Arrinka Dayax Dalnuurshe ku dhacay amaa war ka haysaa? Ninkii Abwaan Gorgor ahay Dayax Dalnuurshe waa qayaanay kadib markii uu mar kale Ismaaciil Aarka la heshiiyey. Abwaan Gorgor moorla saaka boorsihiis waa kasoo qaatay, kambanigii Ismaaciil Aarkoona kusoo laabtay. Taasi miyayse khiyaano ahayn? Waa khiyaano, weliba khiyaano weyn waayo. Abwaankan lama aamini karo, waa bini aadan, anytime buu isbedeli karaa. Ma aaminaysaan kalsoonida oo Dayax Dalnuurshe Abwaan Gorgor ku qabo heer waxay i gaartay Dayax Dalnuurshe uu yidhaahdo: "Abwaan Gorgorow, dhalinyarada Habargidirna heshiisii." Abwaan Gorgorne arrinkaas wuu ka ogolaaday maadaamay saaxiibo ahaayeen. Hadda ma haya ayaantay saaxiibeen ahayd. Kadib Abwaan Gorgor dhalinyaradii Habargidir oo dhan oo meel isugu keenay, wuxuuna u sheegay inuu rabo inay Dayax Dalnuurshe la heshiiyaan. Ayagana way ka ogolaadeen, balse hal nin oo la yidhaha Saadacma Dhige aa gacanta taagtay, wuxuuna ku yidhi: "Abwaane, annaga Dayax waa la heshiineynaa, shuruudaadana waa ogolaanay, adigana Ismaaciil Aarka la heshiiy, arrinkaasna anaa gelaya." Abwaan Gorgor wuxuu yidhi: "Waa ogola." Saadacma Dhige Ismaaciil Aarka hore ka raadiyey, waa helay. Heshiiskii Gorgor iyo Ismaaciil Aarka aa la boobsiiyeba, kii Dayax Dalnuurshane saasuu ku burburay. Wax kastoo Dayax Dalnuurshe ku dhacay cunugaas Saadacmadhigaa sabab u ah. Abwaankaasna sidiisaba waa qayaanay, maskiinkan fanaanka ah waa qayaanay. Shalay markii lagaa soo burinayay kambani Ismaaciil Aarka, gacantiyaa kaa qaabtay Dayax Dalnuurshe, yaa kula shaqeeyay Dayax Dalnuurshe? Maxaa maanta u qayaanay? Maxaa markaa Ismaaciil kugu laabanay abwaano? Ciddii abwaankaas aamintays u taallaa. War waa idin.
Dadka social media isticmaalo, si gaara dhalinyarta Soomaaliyeed, ninka ugu liito uga aqli xun oo wiilkan, ninkan maaragta maxaa la Qeys Qiso, waa ninka dhalinyarta Soomaaliyeed uga aqli xun, ninka ugu aqli liito waa ninkan. Bal fiiri qaabka u hadlayo hadda, wuxuu soo gudbinayay iyo qaabka ku hadlayo arkaysaa. Wuxuu u maleeyaa inuu u sheekeynayo laba cunug oo kelix ah oo yayaar, laakiin ma ogo muuqaalkiisa inay daawanayaan dad isaga ka aqli badan, ka cilmi badan, ka fir wanaagsan inay daawanayaan ma ogo. Topiga usoo laabto, waxaa heshiiyeen Abwaan Gorgor oo ah abwaanka islamarkaana heesaha u sameeyey Ismaaciil Aarka, oo maalmo dhexdaasa isku dhaceen. Ismaaciil Aarka waa fanaan Soomaaliyeed oo daayar ah, waqtigiisa ku jiro. Sidaas si lamid a Dayax Dalnuurshana waa fanaan Soomaaliyeed oo waqtigiisa ku jiro. Waxaan fahmi waayey markaan fiiriyey ninkii wiilkiin hadalkiisa hadda qaabka u hadlayay. Abwaankaas waa abwaan Soomaaliyeed, soo maha? Ilaahay baa micnaha wuxuu siiyey murti ama talent isaga u gaara uu Ilaahay siiyey oo ah abwaan in wax soo saaro. Dami miya? Ma ahan. Cid kasta oo aqal saaxiiba ah way garanaysaa, laakiin haddana saas ay tahay, soo macquul ma ahan. Ilan labada shaqsi, laba fanaan baa isdagaal, soo maahan? Sideedana micnaha sida caadiga ah waxaa la wax business competition laa jiraa. Haddaa maanta dukaan furato oo waxaa gadayso dukaan kaloo micnaha wax adigo gadaysa iibiyo, hadduu ka ag furto, waxaa qasba wax xifaaltamaysaa, micnaha business competition wax jira waa adduunka. Soo marka dadka waa fanaaniin, soo maahan? Competition ka dhexeeya laba fanaan da ku jiro, waxa waaye waqtigooda micnaha waxa waaye ku jira weye. Dee mid kasta inuu wax soo saaro rabaa. So marka abwaankaas wuxuu micnaha uu chance u heli karaaba Ismaaciil Aarka inuu la shaqeeyo, Dayaxna inuu la shaqeeyo, ilaa isagii waa loo baahanya, mogtahay? Waa ninka wax soo saarayay, wixii qaadaya waa ninka qorayay, soo maha? Wiilka marka bal fiiri ah, dad micnaha intay heshiiyeen heshiis dhex maray walaalo ah buu dabka mar adigu Ilaah baa kugu dhaarshiyay. Fiiri ninka inta la eg, 30 jir waa, 30 jir ka hor ka sheekeynaya micnaha colaad iyo dhibaato hurnay ka hor intuu socdaa, wuxuu ka dhex caadi ah. Dayax Dalnuurshe ninka hadda ka hor ay isdagaaleen oo isku dhaceen oo waxa waaye waa nin waxaa lagama soo qaado, waa nin leesaba, nin micnaha waxa waaye leeso oo liito wey, aad u liito wey ninkan. Wallahi wuuna ku saxsanaa Dayax Dalnuurshe ninkan inuu liido, ila nin weyn in waxaan ka sheekay waa ceeb, soo maha? Maxaa u diiday inuu islaax baynaas ka shaqeeyo labada qof ee walaalaha ah? Maxaa adiga lagaa doonayaa? Qofka muslimka wanaagsan maxaa laga doonayaa? Inaad noqon karto qof wax dhexdhexaadin karo. Bulsha kuu xiran, dadka adiga kuu xiran, ma qabiilo bisa uga sheekeyni anoo reer hebel ah, Anigoo saas ah, hebel baa sidaa dheheen, siyaasi hebel baa sidaa dhahay, anigoo hebel baa ahay, heblaaye macnaha gabadha waa heblaaye, waa qabiilkayga, ma waxaasaa ka shekan kartaa? Ee hebel baa hebel khiyaani iyo hebel baa hebel suu ku sameeyey, waxyaalahaas markaas ma ka shekan kartaa? Waxaa la rabaa warnimo dadka adiga ku xiran tirada badan. Aniga waxaa aaminsanahay dadka u xiran kulligood qabiilkayga maaha, laakiin maxaa la rabaa? Wax markaa ka hadlayso wax bulshada ay kaa faa'iidi karto. Hadda waa wiilashaas heshiiyeen, waa isku dareysaa oo kelix ah. Dad baa colaad dhex xorinaysa, dad micnaha heshiinayo ayaa colaad dhex xorinaysaa. Hadda Sidiiq maxaa la ninkan Qayskan iyo Dayax Dalnuurshe, Qaysaa weyn da ahaan markay noqoto, ilaa Dayax Dalnuurshe wax la qabsan karuu sameeyey. Waa finaansan ha, heesaha ma wanaagsana, heesaha waa dembi sax. Waxaa ka xun heesaha ninka uu qaaday kan ficil ku jiro isku dad ku darayo hamaazi mashaa'in badaniin manaac ili khayr samayn. Kan waaba nabeeba, macnaha dadku isku diraa, waxaanu ka sheekeeyaa, shaqadiis dhan wax isku dira. Waa laba gabdhood baa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, isku dagaalayo. Ma aragteen heblaayaa la qabtay, istaagaa laga heliy sidiiba? Waxaa qasab ah labada qof inuu mid u heeliyo. War waxyaalaha qaar niyo kuma wanaagsana. Wax ku wanaagsan waxa waaye in micnaha niyo caanimada ay ka faa'iidaysato, laakiin hebel baa micnaha saa lagu sameeyey iyo khiyaana la sameeyey, waxaas kafta kaftan ha ka dhigayso, kafta kaftan ma ahan. Wiilashaas niyahow in la heshiisiyay ku leedahay. Waa dad isku shaqo ah, waa dad micnaha wax ka dhexeeyo, waxayna ku fiican tahay heshiiskaas wax u dhaminaysa jirin. Maanta Dayax iyo ninkii la yihahdo Ciis Ismaaciil Aar maxay isku hayaan? Waa wiil abtigi. Waxa maanta ku dhex jirta wiil abtigi wey. Labada qof sida caadiga waa isqaban karaan, waa la isdagaali karaa, sax, waa la iskhilaafi karaa, laakiin markay labada qof isdagaalaan oo micnaha qaldamaan, Ilaahay subxana watacaala dagaalka iyo in laba wiiloo Soomaali cuqdad isku qaadaan Ilaahay muu banaynin. Qofka la rabay inuu wax xalliyo, adiga wax lagaa doonay inaa islaax baynaas ka shaqeyso. Markaas inta meel soo fadhiisto ba waxaa la imaani, meesha la hor imaani. Aniga wiilkaa dagaal igalama dhexeeyo, Qays si la yidhaahdo naceeb kale uma qabi, isma naqaano, wax colaadna ma dhex marin, laakiin xaqiiqada dhabtaa u sheegay. Nimankaasna waxaan leeyahay niyahow iniguna heshiiya, oo weliba Abwaan Gorgor waxaan leeyahay, maadaama anta labadaba heshiis uu leeyahay, labada wiilasha heshiisii, ilaa waxba kama dhexeeyo. Waa ogahay maxaa la caanile isma jeclo samayn. Waa ogahay macnaha labada fanaan waxay isku haystaan waa un ceesh un iyo aroosahan iyo xafladahan iyo waxaan competitionkaasa ka dhexeeya. Waa iska caadi, nin kastaba macnaha duurkiisa ha galo, nin kastaba waxaan isagu talentiga uu leeyahay iyo qof kasta iyo garashiisa dadka garanayaan ha ku bariisay, miciisa ku cuno wax colaad, laakiin ya isnaga dhexayn. Intaasa muuqaalka saaxiib kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masriya waxay idinka tegaa sidaa iyo amaana Allah.